بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. مراتب التعديل والتجريح. Tacdiilkii iyo tajriixii maraatibtiisii buu mabxadkiisii kan yahay. Koley lafdiga tacdiilna waa cadalo mastarkeeda, waa ruuxii oo loo nisbeeyo cadaalo ama loo xukumay inuu ruux cad leeyahay. Tajriixuna dee waa ruuxii oo la dacniyo, wax laga sheego, wax keenaya riwaayadiisa inaan la aqbalin ama aan dee iyada keligeed la aqbalin haddii ay riwaayaad kale ay xogeynayaan un mooye, bal taas baa tajriixuna uu yahay. Kolleyna dee iyadoo ruuxii cadaala ay u sugnaadeen oo dabdi, waxaanay dee kolley tacdiilku keensanaya horta labadaa wasfaynu soo maray, cadaaliya dabdigiibuu kulansanayaa. Tajriixuna waa iyadoo ama ruuxa cadaaladiisii wax laga sheegayo ama dabdigiisii dee wax laga sheegay, isna labadaa wasfi buu kaba imanayaa. Xagga marka la eego rutbadii, iyadoo dee ruuxii cadaala loo xukumay ama dabdi loo xukumay, haddana tafaawut baa jira, jaanibka lagu kala tegsan yahay oo dadkii dee ma sinna, cadaaladii kuma sinna, iyadoo wasfigii guud ay leeyihiinba dabdigii kuma sugno. Ruux xaafido aada u dabdi badan, ruux dabdi leh oo dee dabdi fiican leh, ruux isaga dabdi hadduu leeyahay dabdigiisu hooseeyo, waxyaalo sidaasaa jiraya. Xaggii cadaaladna waa taasoo saa daraaddeed maraatib ayuu inoo keeni doonaa marka la eego ruuxa martabadiisan ama heerka uu ka joogo, bal marka xaggii cadaala iyo dabdi, bal alfaadihii culimmadu ay u isticmaaleen sifaynteed iyo tilmaanteed ayuu markaa halkan inoogu keeni doonaa. Marka waa alfaado dadkii ugu horreeyey ee umuurahan ka hadlay waa imaamkii Ibnu Abi Xaatim, kitaabkiisanina soo gaadhay Aljarx wa Tacdiil. Wala aqsaamta isagu qayba afar buu ka dhigay, Ibnu Salaax iyo Nawowiyana waata ay laba yimaadaan. Dahabi oo kale, Ciraaqina kolley waa isna waa taase ilaa shan martabay kaba dhigaan. Xaafid Ibnu Xajarna ilaa lix buu gaadhsiiyaa. Kolley Suyuudina lixdaas buu inoo keeni doonaa halkan hore, khaasatan horta tacdiilka oo kale. Adugu dee kutubtan dambe marka dambe aada u shuhrowday ee alfaadahana ay kuba yimaadaan, aada ugu soo noqnoqdaan ee aada u shuhreeyeyna waxaa ka mid ah kitaabkan Taqriibu Tahdiib ee Xaafid leeyahay. Bal si gaara iyaga kolley casharkan maanta waxoogaa buu noqon, ka kale insha Allah koobnaan doonee. Markaa meelaan ku yarlaabid si aan u ogaano istilaaxiisa gaarka, kolkol baanu istilaaxii caamkaayne, kol haddii kitaabkii la isticmaalayo inta badan loo laabmo, bal istilaaxiisiiyo isagu maraatibta suu qaybiyey iyona bal umuuro aan marka dambe ku yar noqon doonaa jirta. Imaka alfaadaheenii ama alfaadihii iyo maraatibtaasi lahayd baa inoo socon doona. Wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi caleyh: wa arfacu lalfaadi, alfaada ka ugu heer sarreeya weeye, fi tacdiili, marka ruux cadaalo loo xukumayo, waa tacdiilka raawiga nisbadiisii cadaalo loo nisbeynayey, alfaadihii loo isticmaalayay tilmaamayay cadaaladiisa kuwa ugu sarreeya waa maa kii jaa-a yimi oo fiihi isaga figiisa uu ku yimi afdalu afcalu tafdiil, afcalu tafdiil uu kuba yimi. Oo dee afcalu tafdiil sidaan garanayno mubaalaqa ayaa ku sugan iyo xeeldheeraan wax lagu xeeldheeraanayo. Marka alfaadaha tacdiilka waxa ugu sarreeya alfaadaha ay ku sugan tahay uun afcalu tafdiilu kuba yimi, iyadoo raawigii la sifaynayo, cadaalo lagu sifaynayo. Wadalika ka awthaqi nnaasi, waaba iyadoo la yidhaha ka qowlihim fulaanun awthaqu nnaas, hebel isagaa dadka ugu kalsooni badan, macnaa ugu mudan xagga in la ictimaadsado, qowlkiisa la qaato, taas isagaa uguba mudan. Taasoo kale dee waxa weeye marka la eega alfaadahan tacdiilka keenta ama tawhiiqa, waa alfaadaha iyo wixii taa shabahaye weeye alfaadaha ugu heer sarreeya.
Iyo wamaa ashbaha, wixii markaa lafdigan afcalu tafdiilku uu kuba sugan yahay, awthaqu nnaas wixii shabahayay, sida haddii la yidhaho ahbatu nnaas oo kale, iyo bal matalan taa la yidhaaho ahbatu nnaas iyo dee alfaadaha shabahayay. Aw naxwu aw maa kii weeye jaa uu yimiyo fiihi isaga fiigiisa naxwuhu naxwu afcali tafdiil, iyaanu afcalu tafdiil baha noqoninbe, wax isaga la mid ah oo xagga mubaalaqadaas ay kuba sugantay iyo xeeldheeraantaas iyo ziyaado wasfigiisa kuba sugan. Yaa hadda afcalu tafdiil maaha, laakiin macnihiisa ayaa aynu ka helaynaa macnihiisa oo kale ziyaado lagu xeel dheeraanayo xagga marka la eego wasfigaas dee lagu tilmaamayo ayaa kuba sugan. Balkaasna waxa weeye martabadan koowaad unbuu noqonaya. Waa naxwu ay naxwu qowlihim, qowlkoodii ay odhanayeenba weeye, fulaanun ilayhi xaggiisa almuntahaa dhammaadka uu ahaaday. Macnaa meel loo dhaafaa ma jirto, cadaalo markay noqoto, dabdi markay noqoto iyo jaanibkaas isagaaba waa halkii dee lagu intihoonayey, lagu joogsanayey. Haddii laba yidhaha laa axada ahbatu minhu iyo waman mithlu fulaan, hebel oo kale iyo ah, iyo fulaanun laa yusalu canhu, alfaadaha ay culimmadu isticmaalaanna dee ma yara, oo waxa weeyaan de waa tan dee kutubna ay kuba khaas yeeleen, kutubuljarxi wa tacdiilo inahan iyo dee taasun iyo alfaadahan iyo wixii ku tacalluqayiyo, bal markaa taa kaba hadashee in waa alfaadaha adigu ay ku sugantahay in mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo marka la eego wasfigan lagu sifeynayay lagu xeel dheeraanayo, ama afcalu tafdiil ha laga cabiro ama alfaadahan kale ee la midkaa ilayhi lmuntaha iyo waxa weeyaan laa ahbata minhu iyo fulaanun laa yusalu canhu, kaa laisbama ma weydiinayo iyo waxyaalaha laga cabiray taasba weye. Bal taasi wuxuu ka dhigay martabada koobaad oo waxa weeyaan kutub rijaalna dee alfaado kaloo kala duwan ayaa timi. Kolley sida kitaabka aan tilmaanay Ibn Abi Xaatim oo kale, Ibnu Cadna kitaab Alkamil la yidhaah buu leeyahay, isaguna madbuuca. Waxaa kaloo jirta dee Tahdiibulkamaal iyo marka la eego furuucdiisii, Tahdiibulkamaal iyo tadhiib ama tahdiibu tahdiib ama tadhiibu tadhiibu tahdiibu tahdiib oo xaafid leeyahay, tadhiib oo waa laysyar weynaaga la koreeyo, markaa tadhiibu tahdiib oo Dahabi leeyahay, waa kuwaas. Iyo markan kuwooda yarar usoo dhaadhacna sida Taqriibka xaafid iyo Kaashifka Dahabi oo kale, waana kutub inoo madbuuca, Khulaasaha Khasraji iyo waa had iyo goor alfaad markay raawiga dhigtaan iyagu dee tarjamay dhiganayaane ayaa wixii dee raawigan lagu sifeeyeyna ay raaciyaan. Alfaado aan tan ahayna waan ka helaynaaye, laakiin qeybtii koowaad wuxuu kaba dhigay uun kuwaa yar ay ku sugan tahay mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo wasfigan kolba ruuxa lagu sifaynayo ihbaatkii iyo sugitaankii, bal taaba weye. Wuxuu yihi bal markaa taasina waa tii markaa koowaad buu kaba dhigay. Uma aladii kurira mima yufradu bacdu bilafdin aw bimacnan yuradu, martabadii labaad buu halkan ku sheegayaa. Xaafid Ibnu Xajar iyo agtiisa tan baa tii labaad ah, Suyuudina isagu tabacu yahay, Dahabi oo kale iyo agtooda waxa weeyaan iyo Ciraaqi iyo waa martabadii koowaad unbay tani noqonaysaaye. Wuxuu ihi uma ay kaa waxa raacayo ku inoo soo raacaya oo martabadii labaad ah, alladii ay lafdu ladii lafdigii korira la celceliyey, lagu soo celceliyey, oo mimaa kii kaba mida yufradu la gooni yeeli doono bacdu, waa martabada tan ku xigta la keli yeeli doono, kaasoo lagu celceliyey. Taakiid bay taasna faa'iideyneysaayo martabada taa ku xigtuu noqonaya. Mima uma aladii kii kurira lagu celceliyey oo mimaa kii isagu kaba mid ah, ama laba goor ha noqoto, barhkood baa ilaa sagaal goor iyo gaadhsiiyey si Ibnu Cuyeyn oo kale Camr ibnu Dinaar markuu sheegayay, oo mima yufradu waxyaalaha la gooni yeeli doonaa bacdu waa dabadeed oo martabadan dabadeed waxa weeye la gaar yeeli doono, bilafdin lafdi lagu soo celceliyo, lafdigii hore un lagu celiyo oo adkeyn daraaddeed, aw bimacnan amase lafdigaa hore wax la macnahaa lagu soo celiyo, macnahaasoo yuradu lasoo aroorinayo.
Oo tanna wuxuu leeyahay martabada koowaad waxaa ku xigta martabada lafdigan hiqa oo kale, martabada saddexaad buu isagu kaba dhigaya hiqa oo kale iyo habtun oo kale. Iyo bal matalan haddii lagu celceliyo oo waxaaba la yidhi iyadoo raawi laga hadlayaa la yidhi hiqatun hiqa, ama in ka badan baaba lagu celiyey. Ibnu Cuyeyna la arkay oo isagoo Camr ibnu Dinaar sheegaya ilaa sagaal goor kelimadaa ku celceliyey. Bal matalan taas oo lafdigeedii lagu soo celiyo, amase waxa weeyaan lafdigii wax la macno ahaa lafdigii laguma soo celin, ee waxaaba la yidhi hiqatun habtun ama hiqatun xaafidun ama xaafidun xujatun, xaafidun xaafidun ama hiqatun hiqatun habtun habtun, waa kaa lafdigiisii lagu soo celiyey. Haddii laba lafdi oo isla macno uun lagu soo celiyo xagga lafdiga aan isku mid ahayn, waaba iyadoo la yidhaha hiqatun habtun oo kale ama la yidhaha xaafidun xujatun oo kale, waxay noqonaysaa iyadna martabada taa ku xigtee martabada inoo labaad ah, oo waxa weeye de waa ruuxa aada u itqaan ka badan, aadna lafdigii waxaa loogu celcelinaya waa adkeyn iyo inuu sifada aada ugu sifoobay iyadoo la tilmaamayo. Balkaas baa tii kale ee ku xigtay martabadii labaad noqonaysa. Isaga tiisaan ku soconaynaa, waayo waxaa la arkaa Ibnu Abi Xaatimna waa taan yidhi afar buu ka dhigay, Ibnu Salaax iyo Nawowi agtooda waa ta ku sugan, Dahabi iyo Ciraaqi oo kaliyana shan bay maraatibta ka dhigeen. Xaafid Ibnu Xajarna isagu lix buu kaba dhigo, naadimkuna ama Suyuudina isaga tiisii buu marayo dariiqiisii isagii buu raacay. Haddaba awthaqu nnaas iyo wixii la midkaa markii tii koowaad ay tahay lafdiga hiqa oo ta saddexaad uu ka dhigi doono haddii lagu celceliyo adkeyn daraaddeed loogu celceliyo hiqa iyo thabti iyo xaafid iyo wixii la midkaa xujo iyo ama lafdigiisiuna lagu soo celiyo ama lafdigii wax la macno ah laakiin aan la lafdi ahayn ha la israaciye, ee kaasna martabada labaad ayay noqon. Oo waa martabadii koowaad tanbaa iyadii kuba xigta weeye. Dee waana kolkol laba kuma joogsadaane saddex iyo afar iyo shan iyo waataan lena ilaa sagaal baa Ibnu Cuyeyne oo halkii ugu dheerayd ee la arkay ayaabay ku celceliyaane. Taasna waa martabo oo dee waxay tilmaamaysaa ruuxan waxaan loo xukumayay cadaalo iyo dabdiya inuu heer aada u sarreeya au kaba gaadhsiisan yahay, taas bay tilmaamaysaa. Yalihii waxaa markaa kaa aynu martabadan labaad maa dukira min almartabati athaaniya waxaa kusoo xigaya qowluhum qowlkoodii ay odhan, waa kaa la celceliyey dee laba goor lagu celiyey ama wax ka badan. Waxaa soo raacaya martabadii saddexaadna noqonaya Dahabi iyo waxa weeyaan ama Ciraaqi iyo agtoodana tii labaad bay noqon. Yalihii waxaa markaa xataa Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Salaax iyo iyagu tanta koowaad bay ka dhigaane. Yalihii waxaa kusoo xiga oo taas martabada labaad waxa aynu soo sheegno oo ah taa takraarku uu kuba yimi, waxaa soo raacaya qowluhum qowlkoodii ay odhanayeen habtun, hebel waa ruux sugan oo marka la eego waa cadaalo iyo lafdigii iyo itqaankii iyo dabdigiiba waa loo wada sugaya, habtun weeye, wathaabit alqalbi wallisaani walkitaabi waa xujaba weeye taa ay odhanayeen. Habat haddii la yidhaha ba'da la fadxiyo macno kaleu noqdaayo, sadee culimmadu mashaayikhdoodii iyagu ay wax ka wariyeen iyo wixii ay kaba wariyeen kutubtan ay kuba ururiyaan ee ahbaadda habat baa la yidhaahaa. Ee kani ba'du way reeban tahayoo macnaha waa hiqanimada, waa ruuxaa sugan itqaanka badan, kaas baa macnuu yahay habtun. Mutqinun waxa weeyaan markaa maxaa kaba mida wa qowluhum fulanun mutqinun, hebel waa ruux aada wuxu sugay weeye, daabit jayda dabdi ah kaasba weeyaan. Aw hiqatun amase aw fulanun waa qowlkoodii, aw fulanun hiqatun weeye, waa ruux laguba kalsoon yahay. Waa ti uu lahaa dee kurir uma aladii kurira mima yufradu bacdu la gaar yeeli doono waa keli keli, hiqa oo keliya lagu sifeeyey, habtun oo keliya lagu sifeeyey. Taa horena waxay ku kala duwan niyadii baa lagu celceliyey taakiid daraaddeed oo ama laba goor iyo in ka badan laba yidhi. Haddaba aw hiqatun iyo qowlkoodii ay odhanayeen fulanun hiqatun aw xaafidun aw daabidun aw xujatun. Intana martabadaas saddexaad buu kaba dhigay thabt ama mutqin iyo hiqa, Xaafid, daabid, xuja. Laakiin mid baa jirta una marka raawiga haddii xifdi lagu sifeeyo ama daabid laba yidhaaho, waa ruux cadaala ay u sugnaatay marka lagu sifeeyo weeye ayuu martabada noqonaya. Ama ruuxii haddaanay cadaala u sugnaanin, dee xifdigiisan badani kole dii cadaaladii ruknigii labaad maqan yahay, waxba ma tarayo, waxba ma tarayo. Ee markan xaafid markaa waxay kelimo tawhiiq noqonaysaa, daabitna kelimo tawhiiq ay noqonaysaa marka ruuxa lagu sifeeyo isagoo cadaala ay u sugnaatay. Labadii rukni baan wada haynaa ama labadii shardiya lagu wada aqbalayay raawiga, oo mid waa cadaaladii, midna waa dabdigii. Laakiin haddii uu yahay uun ruux xifdi leh, xaggii cadaaladiisu ay dhaawacan tahay, iyada halkan ma soo gelayo, dee ruux la daciifinayuu noqonaya. Bal waxaan ama kuwa kale way inoo kulansanayaan, labadii wasfay inoo kulansanayaan. Yalihi habtun mutqinun aw hiqatu aw xaafidun, amase waa qowluhum fulaanun xaafidun aw daabidun, ay wa qowluhum qowlkoodii ay odhanayeen fulaanun daabidun, wa qowluhum qowlkoodii ay odhanayeen xujatun fulaanun xujatu, xujo weeye. Kollay wasanka daraaddeed buu hiqatu iyo xujatu ay noqonaysaa inaan loo tanwiinin ahayn. Bal matalan taasna waxa weeye martabadaas ama maraatibtii tacdiilka ayay kaba mid tahay, oo haddaan kitaabkeennan ku soconno tii saddexaad ayaabay noqonaysaa, labadaa hore ayaa kaba horeeya. Bal martabadii afraad markaas ayuu inoo sheegayaa. Horta saddexaa martabo ehelkeeda waa dadkii la xujaysanayey, xadiidkoodna uu saxiixa noqonayay, ciddii laguba sifeeyey ayay noqon, haddaan wax kaloo xadiidkii dee ku yimaada oo u diida aqbalka ama sixada u diida aanay jirin. Waa saddexaa martabaan leenahay. Waxay leeyihiin ehelkiisu waa dee martabadii sare, waa dadka xadiidkooda xujada uu yahay ee la xujaysanayo. Bal markaa wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhim: uma ay uma yali, waxa ku xiga oo soo raacaya waxaa taa horeynu soo maray saduuqun, qowluhum qowlkoodii ay odhanayeen fulaanun hebel saduuqun, waa ruux run badana ah, runtiisa ay badan tahay. Aw fa ma'muunun, amase fulaanun fadu iska zaa'id bay noqonaya, ma'muunun waa ruux isagu ma'muun ah oo dee waxa weeyaan lagu kalsoon yahay unbay noqonoo la aqbalayo, ruuxa la aaminayba eh. Walaa ba'sa bihi fulaanun hebel laa ba'sa bihi, dhibi kuma sugna, ama laa ba'sa bihi laysa bihi ba'sun waaba islaba mid. Ee waxa weeyaan kadaa saasoo kale waxa ah qowlkoodii ay odhanayeen khiyaarun fulaanun khiyaarun, waa ruux mudan oo dee khiyaartii dadka kaba mid ah, bal taa ay odhanayeen. Bal markaa taas baa iyaguna martabadan ah, waa saduuq. Aada iyo aadna Xaafid Ibnu Xajar waa badsadaa kitaabkiisan Taqriib oo kale dadka uu saduuq ku sifeeyey, walow dee dad kala duwan oo raggaa kaba mida malaa markaa dee raggii kale nuqaada hadalkoodii loo bandhigo ama martabada ay ka sarreyn karaan ama ay kaba hooseyn karaan, laakiin kitaabka waxaa laga yaabaaba rubcu rijaali Taqriib in saduuqnimada nimeelun ay kaba soo gashee. Bal waxa weeye saduuq iyo ma'muun iyo laa ba'sa bihi iyo laysa bihi ba'sun iyo khiyaarun iyo alfaadahaasi haddii shaksi lagu sifeeyo, iyadna qeybtii tacdiilka inooguba jirtaa, qeybtii tacdiilka ayay inooguba jirtaa, oo dee walow ay maraatib ka horeyso. Ibn Abi Xaatim oo sida aan leenahay dadkii uguba horeeyey, walow dee alfaado way jireena, waa xagga ururinta weeye, inay a'imadii ka waaweyneed ee aabihiiyo kaba mid ahayn waa alfaadiha isticmaaleen oo la ururiyey uune, ayaa wuxuu idhahaa ciddii bal matalan haddii ruuxa saduuq lagu sifeeyo ama ma'muun lagu sifeeyo ama laa ba'sa bihi lagaba dhigo, waxay noqonaysaa dee horta ina waa taa cadaala u sugnaatay, laakiin jaanibkii dabdi oo kale ishaara halkan uguma sugnaa. Waa dadka markaa wuxuu noqon dee kuwa hore haddaan nidhi iyaga xadiidkooda waa la xujaysanaya, waa dadka xadiidkoodii waa la qoranayaa, ictibaar ama ayuu gelayaa. Waxaa loo eegayaa bal dadkii kale daabidiinta ama dabdiga lagu yaqaanay xadiidkoodii inuu waafaqayo in kale, oo waa taa ay yidhaahaan waxa weeyaan waa dee xadiidkooda waa la ictibaar buu gelaya, waayo cibaaraadkan baan dabdita ama tilmaamayn Ama dabdi aan inoo tilmaamahayn. Marka xadiidkoodii waa la qoran, waa alfaado tacdiil ee laakiin waxay noqonaysaa bal xadiidkoodii in lala eego dadkii kale xufaad ahaa iyaguna axaadiisan wariyey muwaafaqadooda iyo taas laba eego, taas bay noqon. Uma saduuqun aw fama'muunu walaa ba'sa bihi kada khiyaarun watala. Waxaa taa raacaya oo martabadaa ku soo xiga iyaduna. Haddii imika saynu ku soconno kitaabkeenna waa martabadii shanaad, Xaafid Ibnu Xajar baana lahaa baan nidhi, Dahabi iyo Ciraaqiyana agtooda tii afraad bay noqon, dee Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Salaax iyo afar kaba dhigayna tii saddexaad bay noqon. Waxaa raacaya iyaduna oo maraatibtii ama alfaadihii tacdiilka kamida raawiga cadaalad loogu xukumayay, maxaluhu sidqu, ay fulaanun hebel waa ruuxii haddii lagu yidhaah maxaluhu meeshiisu asidqu run weeye, martabadiisu waa mudlaqa sidqi. Kaa hore saduuq baa la yidhi, mubaalaqa ku sugnayd, waa ruux run badanaa. Kana waxaa leeyahay maxalkiisa iyo martabadiisu waa run, taas baaba lagu yidhi, oo mubaalaqadii taa hore saduuq ku sugnayd halkan kuma sugna. Laakiin waxay tilmaamaysaa un saaxibkiisa dee inay u sugnaatay sidqi ama martabadaasi ay u sugnaatay kaaba wey. Rawow canhu ay wa qowluhum, qowlkoodii ay odhanayeen baa iyadna kaba mid ah alfaadihii tacdiilka iyo martabadan. Fulaanun hebel rawow way wariyeen canhu, waa ruux wax laga wariyo, culimmadu way ka wariyeen, waa tacdiil iyaduna. Wasadun fulaanun hebel wasadun dhexdhexaad weeye, oo bal waxa weeyaan waa ruuxa dee waa shay un wasad haddaan idhaahno waa waxa fiican iyo wixii aan liitay wixii u dhexeeyeyoo waa dhexdhexaad. Taasoo kalena alfaada tacdiilka ayay kaba mid tahay. Shaykhun ay fulaanun hebel shaykhun sheekh weeye. Dee sheekh innaga haddii la idhaho waa sheekh ninkaasi waaba heerkii sare eh, laakiin halkan waa cibaaro tacdiil weeye, horta cibaaro maaha, laakiin dee waxay tilmaamaysaa un ruuxu inaanu heerkaa iyo mustawaha sare ahayn, waana musalax iyaga kuba soo noqda. Bal markaa sheekhun, bal xagga mustalaxan lafdigan sheekh Ibnu Abi Xaatim oo kale martabadii saddexaad buu kaba dhigaa sheekh markay noqoto. Waxaanu yidhaha haddii sheekhun la yidhaah waa mansiladaa saddexaad oo yugtabu xadiidu wayundaru fiih, xadiidkiisa waa la qoran waana lala hubsan axaadiistii kale, laakiin martabadaa kale uu ka hooseeya. Zarkashi oo kale kitaabkiisan uu ku leeyahay Ibnu Salaax muqadimadiisa nukadka, isaguna wuxuu Mizi kaba soo qaadaa, waana alfaado soo noqday. Dahabi waa ka hadlaa, Mizi, Ibnu Rajab, rag kala duwan baa mustalaxan kaba hadleen. Hadday yidhaahaan shaykhun, macnuu waa maxay? Annahu laa yutraku walaa yuxtaju bixadiidin mustaqilan, nin laga tegaya ma aha, laakiin nin xadiidkiisa keli ahaantii un isagoon wax kale lala egin xadiidkiisa sidiisii loo xujaysanayo, taasna ma aha. Bal markaa waxaan leenahay raawigaa hiqada ee laakiin raggaa xufaadda ah aan heerkoodii gaadhsiisnayna way yidhaahaan, ee xaggii darajadii itqaanka ragga aan gaadhsiisnayn kaa isagu bal waxa weeye bal nooca uu tilmaamay isagu dee cibaaro tacdiilba weeye, laakiin maaha horta dee cibaaro talyiin maaha, cibaaro tadciif maaha, laakiin waa cibaaro ruuxii la leeyahay un waa ruux keligiisa looma xujaysanayo xadiidkiisa, se bal waxwaa in la aqbali karaa marka axaadiistii kale loo eego un, taasba weeyaano. Ibnu Rajab baa wuxuu yidhaha kitaabkiisan sharaxa Cilalu Tirmidi in istilaaxa ahlucilmigu markay leeyihiin sheykh ama shuyuukh ka cabirayaan, waxaad arkaysaa iyagoo san dee Naafic oo kale haddaan eegno iyo a'imadii Zuhri iyo taas ruwaaddii iyaga ka warinaysay markay qaybiyaan rag bay odhanayaan waa xufaadii, waa raggii axaadiistoodana badsaday si fiicanna u dabdiyey. Markaasaa kolkole waxay raaceen waa amaa xadiidu shuyuukh oo kale, amaa sheekhada waa dadkan ama axaadiistoodii badsan martabada xifdigaasna aan lahayn oo kale, martabada xifdigaasoo dee haddii markaa ninkaa xaafidkaa iyo nin kale ay yidhaaheen waa sheekh, xadiidkii ay isku khilaafaan kaa kalea la horreysiinaya xadiidkiisii, markaa kan waa la dambaysiinaya. Markaasaa wuxuu idhahaa cibaaradan shuyuukh waa istilaax marka la eego xagga istilaaxa ahlucilmiga cibaaro waxay kaba tahay caman duuna alaimati alxufaad, raggaa xufaada ee waaweyn dadka ka hooseeya, ka martabo hooseeya. Kolkol bay haddaba laakiin aanay iyagu isla martaba nin hiqaa kuba sugan oo laakiin raggaa aan gaadhsiisnayn, kolbaa nin aan hiqanimo keligii loo xukumahayn uu kuba sugan yahay. Bal waxaan leenahay cibaaradan Waa cibaaro in waxa weeyaan haddii tadciif maahee, laakiin dee tacdiil maxdi ah cibaaradan markay sheekhun yidhaahaan iyada maaha, ama waxay kuba idlaaqayaan unka aan xadiidkiisa gaar ahaantii iyo marka keligii un la eego aanu xujo noqonayn, waxyaalo kale marka loo geeyo uun mooyaane, taas bay lafdiga sheekh yidhaahaan. Martabadan buu imaka keenay, waa martabadii shanaadba. Wa maxaluhu sidqu rawow canhu wasadun fulaanun shaykhun mukararayna xaaliyan, labadan lafti iyadoo lagu celceliyey oo wasadun wasad, shaykhun sheekh baaba la yidhi, aw fardan ama xaala kownihimaa mufradayni iyagoo keli ah, san imakaba inoo taalla faqad oo lafdiga mar keliya uun laba sheegay, oo haddii dee la raaciyo waa la arkay ragga aimada jarxiga tacdiilka barhkood dee lafdigan ku celceliyey way jirtaa. Markaasin waxaa kaloo iyadna jirta iyagoo idhaa shaykhun wasad, labadooda san isu raaciyey shaykhun wasad oo san loo takriiriyey way jirtaa, iyadoo keliya lafdigii oo keliya lagu xusay ama lagu kaaftoomayna way jirtaaye. Isaguna bal martabadan imakaan hayno ee dambe ayuu kaba mid yahay. Wajayid lxadiidi aw muqaaribuh xasanuhu saalixuhu muqaarabuh. Wajayid lxadiidi ay wa minha waxa min hadihi lmartabati qowluhum fulanu jayid lxadiidi, xadiidkiisu miduu fiican yahay weeye, aw muqaaribuhu ismi faacil weeyaanoo xadiidkiisu miduu ku dhow yahay dadka kale xadiidkooda oon ka dheerayn oo waa waafaqa, macnuhu taa weeye. Muqaaribuhu ay muqaarib alxadiidi weeye, oo xadiidkiinbaa damiirkani u laabmaya lafdiga, dee waa fulanun muqaarib alxadiid ama muqaarib, macnuu waxa weeye dadka kale xadiidkoodii buu xadiidkiisu ku dhow yaho, ma khilaafo. Markaas waa dee kolleyna markaa axaadiidta kale loo eego waa marxalo iyadna xadiidkiisa la ictibaariye. Xasanu ay fulanu xasanu lxadiidi, saalixu fulanu saalixu lxadiid, damiirkana xadiidku baanu celinaynaa. Horena waxaan u soo sheegnay markan ay saalix keliya idlaaqaan ahla xadiidka iyo markay saalixulxadiid yidhaahaan farqiga u dhexeeyo. Hadday saalix keliya ruuxa ku sifeeyaan xagga diin bay u jeedaanoo waa cadaaladii diineed iyo xaggaa ruux ku toosan weeye, laakiin markay xadiidka u jeedaan xadiidkiisu inuu fiican yahay, dee waa cibaaradan waxay raaciyeen, way idaafeeyeen oo saalixulxadiid bay dhahaan. Horena waxaynu u soo maray abyaado halkii xasanka markan joognay iyo saxiixa markan kuba soo jirnay, walilqabuuli yudliquuna jayidan wathaabita saalixa walmujawada, waa cibaaro saasoo xadiidkan maqbuulkaa, maqbuulkuna xasan iyo saxiixba waa ka dhaxeeya. Jayid alxadiid way ku idlaaqaan, jayid way dhahaan, saalix way dhahaan, mujawad way dhahaan. Bal markaa haabitku khilaaf geliyo marka la leeyahy waa xadiid haabita, ma saxiixii unba mise waxa weeyaan saxiixii xasanba uu ku dhacayaayo? Marka hal yukhasu bisaxiixi haabit aw yashmalu lxasan nisaacun haabitun, waa abyaadaynu soo maray. Marka kolley dadka xadiidkoodu xasanka noqonayana way kuba sifeeyaane, marka imika maraatibtan la joogo waa dadka kolley u yar baahan ictibaar xadiidkoodii ama ikhtibaar iyo dee in markaas lala eego wixii kale bal la warinayay iyo dadkii la warinayay lala eego un. Wajayid lxadiidi aw muqaaribuh xasanuhu saalixuhu muqaarabuh ay muqaarab lxadiid. Kale labada waxaa u dhexeeya midna waa ism faacil, midna waa ism mafcuul. In barhkood baa ka dhigay muqaarab marka ay tahay inuu bimacnaa radi yahay oo ay lafdigii alfaadii tajriixa ay tahay, waa kutubta qaarkood wax dhacay, laakiin labadooduba alfaada tacdiilkunbay kaba mid yihiin. Ee haddaan idhaahno fulanun muqaarib alxadiidna, xadiidkiisu xadiidka dadka kale ku dhow yahay weeye oo waa waafaqa. Haddii la yidhaho muqaarab alxadiidna, dee waa isaga xadiidkiisa waa xadiid laguba dhow yahay oo axaadiidta dadka kaleba ay kuba dhow yihiinoo waa ismu ficil iyo ismu faacil labada, laakiin mid kastaba waa lafdi tacdiilo weeye, oo midna waxaa macnuu yahay ina xadiidahu yuqaaribuhu xadiidu gayrihi, waa tan ismiga mafcuula. Midna waxa weeye xadiiduhu muqaaribun lixadiidi gayrihi weeye, xadiidkiisu waa ku dhow yahay dadka kale xadiidkooda. Waa alfaado tacdiil, laakiin waa maraatibtii hoose. Maraatibtaa hoosena sidooda un lafdiga marka ruuxii taa lagu sifeeyey xujo xadiidkiisu ma noqdo, laakiin waa axaadiida aan dee ahayn dacin marka la eego way martabadii sare kuma sugnaa, laakiin mid la daciifinayo ma aha. Waanay noqotaa kuwa ictibaarta gelaya mutaabacaadkii iyo shawaahidii haddii xadiidta xoogoobaysa ayuunbuu noqdaa.
Wajayid lxadiidi aw muqaaribuhu xasanuhu saalixuhu muqaarabuh, bal taasba wey. Wa minhu noocan waxaa kaba mid ah, waa kan imika aan hayno martabadan imika waxa weeyaana dee aan kuba sugannahay, waana martabadii shanaad kitaabkeenna markaan eegno. Aimada qaarkoodna dee way martabadii afraad baabay noqonaysaa, sidaa Dahabiyo markaa leega Ciraaqiye. Waxaa kaba mid ah oo martabadan iyada markaa hore raaci martabadii shanaad noqonaysa man shaksigii yurmaa lagu ganayay ee lagu sheegayay bibidcin. Kolley wasanka ayaa keenay, waa bibidacin bay ahayd in laba yidhaaho oo jamcu bidcatina, bidcatin bidac markaas. Haddaba bidcooyinkii dee iyo hawooyinka waxyaalo kaba mida lagu sheegay, taasi waa mid. Oo dee kutubta taraajimta waad arkaysaa iyadoo leeyahy fulanun saduuqun rumiya bitashayuc, rumiya bilirjaa ama rumiya bilqadar iyo waxyaalo caynkaasoo, iyadoo hadda alfaadihii kale tacdiilka ahaa iyada mid kamida laba sheegay la raaciyo in dee nooc bidco ah isaga ninkan laguba sheegay, nooc bidcaa lagu sheegay, balkaasna martabadan buu noqonayaa. Kolley dee bidcooyinkaasna way kala waaweynaayeen. Had iyo goor alfaadaha soo noqnoqdana waa irjaa iyo waxa weeyaan marka la eego qadarka oo kale iyo tashayuc oo kale iyo waxyaalaha iyo nasbi iyo tashayucu iskhilaafaan. Bal matalan kolleyna waxaa la arkaa mutaqadimiintii waxay u isticmaaleen iyo dadkii ka dambeeyey waxyaalaha waxay u isticmaaleen inay yar kala dunaato. Waxaan eegi doonaa kolley waa dhowr noqdo oon ku yar laami doono markaan alfaadahan iskaba dhammayno, oo casharkeena berri ayaa koobnaan doona. Waxaa inoo hadhayaa oo dee halkan ku joogsinaynay baan soo gaadhaynaa insha Allah. Abyaad yar oonan 10 gaadhin baa inoo hadhaysa. Markaa nuqdooyin bal bidcooyinkaas imaka kutubta kuba soo noqda in mutaqadimiin iyo mutaakhiriin iyo balse ay alfaadaha ama kuwii maqsuudkoodu ahaa, si irjahoo kale dee irjihii maxdigaha waa jiraayo kuwan leh laa yaduru maca aliimaani, waxa weeyaan dee shay macsiya ruuxa waxyeelaysaa ma jirto kol haddii iimaan lagaba helay oo kale. Noocyada ruwaadana dadka qowlkaa qaba, ruwaadan axaadiida inoo warinaysa qowlkooda waxaa la arkaa inay naadir noqoto inaan ruux sidaasa aan kaba helo. Laakiin waxaa jira nooc kaloo irjaa ka mida kuna soo noqnoqda oy irjaa alfuqahaa yidhaahaan, irjaa alfuqahaa yidhaahaan, oo qoladan acmaasha ka saaray musama aliimaan, iimaanka ka saaray oo dee bal matalan iimaankii waa iyagoo hadda og camalkan haddii lagaba tago dee in lagu faasiqoobayo ama waxyaalahaas iyaga qowlkoodu yahay, laakiin haddana musama aliimaan acmaasha kaba saaro kale oo qolooyinka irjaa alfuqahaa ay yidhaahaan. Taasi way soo noqnoqotaay oo kutubta ay kuba soo noqotaay. Balaa noqdooyin kale khaasatan aan yar ishaari doono taas iyo alfaada meelo qaarkood aan ku laami doono. Xaafid Ibnu Xajar istilaaxiisa kitaabka Taqriibna insha Allah waan ku laami doonaa. Imaka alfaadahan aan iska dhamaynaya maraatibtan, waayo qeyb baa inoo hadheen haddii ala yidhaha wey insha Allah. Wa minhu waxaa ka mid a haddaba oo martabada afraad baynu kaba soo baxnay, martabadii shanaad baan ku jirnay. Noocan martabada shanaad waxaa kaba mid a barhkoodna dee afraad ay ka dhigayaan, bal ibnu saddexaad baabay u noqon malaa dee markaa Ibnu Abi Xaatim ye man shaksi yurmaa lagu ganayo lagu sheegayo bibidcin ay binawcin min anwaaci lbidaci markaas kaba mid oo iyadoo hadda saduuq la yidhi maha in la yidhaha fulan waa kaasun oo lagu sifeeyo wax kale la raacine, saduuqnimadii baaba lagu sifeeye matalan maxaluhu sidqu baa la yidhi, markaasa haddana in wax bidco kamida laguba sheegay, kaas baa kaba mid ah oo iyadna martabadan gelaysa. Aw yudamu ama loo geynayo oo ilaa saduuqin saduuq suu xifdin, ana faacilkii suu xifdin loo geyn, aw waham ama waham loo geyn, oo markaa laba yidhaaho fulanu saduuqun sayi lxifdi, waa iyada labadaasaa la israaciyey, waa saduuq laakiin xifdigiisu waa cadaaladii markaa taas dabdigiisii marka hore lagama waramin. Haddii saduuqun keliya la yidhaaho oo xaggii bal matalan taan laba sheegin dee waaba kaa rijaashii xasankiiyo waa soo noqdaa ee laakiin sayi-ulxifdi baa lagu sifeeyey oo la raaciyey. Amase maxaa la raaciyey? Waham. Horeynu lafdigan waham usoo maray, kolley laba baabna waa jira, wahima iyo wahamu wahaman oo macnaa khalida yaqladu khaladan la mid ah lafdi ahaan iyo wasan ahaan, iyo Wahama yahimu oo ah bal waxa weeye ah wixii tawahum iyo moodasho laguba wariyo, taasi wahm ay noqonayso, ha-du ay reebnaan, midna ha-da ayaa fadxisnaanaysa, bal taaba weeye. Deedna ficilkiisu waa baabkii daraba oo wahama wacado baabkeed oo wahama yahimu, midna waa facilo baabkeedoo wahima yowhamu buu noqon. Laakiin waxaa muxadisiinta kaba dhacda iyagoo labadan maada iskalaan oo dee waxa weeyaan mar ay sheegayaan taa qaladkii ay sheegayaan, haddana fulanun yahimu iyo ay kaba cabiraan, walow bal markaa taas way yar nooc tadaakhul labadii luqe, bal waa haddii loo geeyo un saduuq ay raacdo suu xifdin waa mid oo la yidhaha saduuqun sayi lxifd. Haddii saduuq ay raacdo wahamo, macnaa la yidhaha saduuqun yahimu ama lahu awhaam, waayo waa kutubtay kusoo noqnoqotaa saduuq weeye, laakiin qaladuu leeyahay. Dee kollay ruuxa qalad ka badbaadaana guud ahaan maba jirtee, qaladkii badnaabaa halkan wax keenaya ee waa iyadoo lafdigii saduuq la raaciyo suu xifdin, ama la raaciyo wahamoo la yidhaha fulanun saduuqun yahimu ama saduuqun lahu awhaamun, taa laba yidhaah ayaa iyaduna qeybtan kaba mida. Bal markaa kuwa iyagu martabadan dadka ama bidco laguba sheegay, bidco lagu sheegay, ama waxa weeyaan lafdigan suu xifdin saduuq loo geeyey ama waham looba geeyeyna, iyaguna martabadan bay kaba mid yihiinoo macnaha maxaluhu sidqu iyo inta ka dambaysoo dhami isla martabo weeye oo isla martabay noqonayaan waxaasoo dhami. Dee waana dadka caynkaasa kolley sida aan sheegayno oo imika weli waxbaa inoo dambeeya oo tii lixaad uu kaba dhigayaaye. Umuurahaasi ictibaar bay usoo badaan, ikhtibaar bay usoo badaan, xadiidkoodii waa la qoranayaa, laakiin sidiisa dee xujo idlaaqa maaha maraatibtaas saddexdaa hore markan kaba soo baxno ama aan dee ka nimaadno saddexdaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala isagoo intii u dambeysay inoo sheegaya, yariihi waxaa raacaya oo tan ku soo xiga maca mashia oo maa dukira min almartaba alkhaamisa oo martabadii lixaad ah, maca mashii'atin mashiico maceed, oo iyadoo waxa weeyaan alfaadaha horeynu soo maray oo waa iyadoo laba sheego maca mashii'atin mashii'a maceed. Oo matalan maxaaba la yidhi? Saduuqun in shaa allahu baaba la yidhi, saduuqun in shaa allahu, oo lafdigii baa horaa la sheegay ama maxaluhu sidqu in shaa allah, alfaadaha horaa la sheegay, waxaana ay tahay oo la raaciyey mashiico, isaguna oo maraatibta uguba hooseysa ayuu noqonayaa xaggii tacdiilka. Yaliihi mac mashii'atin mashii'a maced, maxaa soo raacaya? Arjuu bian laa ba'sa bihi. Waa shaksi haddii laa ba'sa bihi martabaynu kusoo maray, waxaaba la yidhi arjuu bian laa ba'sa bihi weye, inaanu wax dhibi ku sugnayn baan rajaynayaa. Martabadii la jasminaya laa ba'sa bihi la mid maaha, taasi lama sinaa, tan martabadan dambay noqonaysaayo kuwa hore ayaynu martabadaa horeynu kaba soo baxnay ayay tanna martabadii ku xigtay noqonaysaa. Suwaylixun fulaanu hebel, suwaylixun saalix baynu soo marnay, waa iyadoo la taskhiiriyey suwaylixun laba yidhi. Maqbuulun waa xaafid ibnu xajarna siyaadadiisii, waa fulaanun hebel maqbuulun maqbuul weeye. Canna waa takmila uun kolley, nuuntana waxaa loo wasanka daraaddeed baa loo shadi waayey ee waa daahiray umuurahaasi way daahireenoo dee aimadii iyo aqwaashoodii waxay nooguba wada sugan weeye. Lafdiga maqbuula iyadoo kusoo noqnoqdo taqriib, dee taqriibna kolley waa kitaabka inoo dhow, hadiyo goor markaan raawi tarjamadiisa doonayno aan eegano, bal taasna insha allah isaga istilaaxiisaan raacin doonaa maqbuul waxa uu yidhaaho, waayo maqbuul waxa la socda un hadiyo goor qeybtan kale marka la eego tajriixa oo layin ama layinulxadiid oo kale waa aad bay isugu dhowaadaanoo markaa wax yarbaa ama farqiba iyaga agtiisa isaga uba dhaxaynaya labadooda, kolka maqbuul la odhanaya markan layin laba odhanayo bal taas insha allah waan eegi doonaa markaa dambe si aan istilaaxiisa u yar hubsano. Laa ba'sa bihi suwaylixun maqbuulun can weye. Bal waxa weeye intaa waxaan kaga baxnay maraatibtii iyada tacdiilkaan kagaba baxnay. Qolooyinkan iyagu dee alfaaduna intan horta kuma dhamma, kutubna waa jirtaa kala duwan oo iyadana baabkan inooguba sugan. Kutubtan taraajimta ruwaadda ama kuwan umuhaadka haba noqdeen iyo usuushana.
Dee raawigii marka la sifaynayo had iyo goor wasfigiisii ama cadaalo ama wasfigiisii tadciif ayaa laba socdo. Alfaadahan waa waxaan kaba urursan karno. Dee san kitaab kolley waxaan filaya adu ahaa waa nin dee mutaakhira lahaa ama mucaasiriinta wala hore malaha uu dhintay, Dawaabit uljarxi wa Tacdiil, oo isna mujaladba ah aan dee iska dhexdhexaad oo alfaadahan iyo dawaabideedi iyo waxyaalahaas inoogu urursan yihiin. Waxaa kaloo jirta kitaab Alrafcu Watakmiil la yidhaha, Cabdulxay Laknawi ayaa leh, nin Hindi uu ahaa, isagoon 40 gaadhin dhintay, 100 kitaab wax ku dhowna kaba tegay oo kutub kala duwanba uu kaba tegay. Alrafcu Watakmiil fi ljarxi watacdiil waana kitaab madbuuca, bal dabacaad badan la madbaceeyey, kolley tacliiq badan iyo taxqiiqiisa waxaa lahaa Sheekh Cabdulfatax Abuquda. Isaguna maraatibtan hadday tahay Ibnu Abi Xaatim iyo hadday xaafid tahay iyo hadday qolooyinkan kale tahay, maraatibta waa soo wada dhigtaa. Bal waxyaalo badan oo kaleo fawaa'id kalena way laba socdaane, bal way jiraanoo waa kutubta baabkan baan leenahay ee xaggan noqonaysa alfaadahaas iyo dee loola laabmi karo. Bal waxa weeye markii uu maraatibtii loo isticmaalayay tacdiilka uu kaba baxay ayuu halkan wuxuu ka bilaabayaa maraatibtii tajriixo. Wuxuu ihi: wa aswau tajriixi, tajriixka ugu liita ee ugu xumi, maa kii weeye qad wusifa la sifeeyey raawigiisa bikadibin been lagu sifeeyeyo walwadci wadci kayfa surifa sidii loo rogrogaba, haddii ficil laga cabirayo, haddii ismi lagaba cabirayo, dee haddii la leeyahay fulanun yakdib ama yadacu alxadiida iyo fulanun kadaabun ama wadaacun la yidhaah, ama bal markaa iyo wixii kale lagaba cabiray ee adigu kelimadan ay u rogrogantay ismiyo ficilba, taas baa ugu hooseysa. Oo macnaa ruuxa dee waa taa mawduucaadkiina aan soo maray lagu sifeeyey kadib ama wadci, cibaaradu tay doonto haba noqoto, afcalu tafdiil ha noqoto, akdabu nnaas waabay dee kaba cabireen, ruknulkadib waa tiirkii beenta way kaba cabireen, ismi faacil haba noqotee, waa iyada taa mubaalaqadu ay ku sugantahay xaggaas ayaa ugu daran oo ugu liidata weeye ruuxaasi. Dee ruux riwaayadiisa ina lasoo qaadanayo oo si un loo qaadanayo maba aha weeye. Wa aswau tajriixi ma qad wusifa bikadibin walwadci kayfa surifa. Uma ay waa martabadii labaad ee yari waxaa markaa haadihi lmartabata weeye, martabadaa waxaa raacaya qowluhum qowlkoodii ay ama dee ittahamuu way tuhmeen bidayni labadan, oo haddii la yidhaaho dee labadoodoo la iswada raaciye maahee, utuhima bilkadib ama utuhima bilwadci, waa labadan aan kaba soo baxnay. Hadday noqoto ayaga laguma caddayn oo ma sugna, laakiin waa lagu tuhumsan yahay xadiidkan uu warinayo isaga xaggiisa un lagaba warinayo, waxyaalo kalena aanay jirinoo, bal taasoo kale iyadna waa martabo taa iyadu soo raacaysa, waa martabadii labaad. Oo tii hore hadday dee imaka markaa kadaab iyo wadaac iyo dajaal iyo yadacu lxadiid iyo ikdib ay noqotay, haddii laba yidhaaho waa martabada labaade, walow xaafid male akdabu nnaas iyo buu horreysiiyaa tii afcalu tafdiilka sida awthaqu nnaas tii ay u qaabisho, laba yidhaaho utuhima bilkadib ama utuhima bilwadci, isna waa martabadaas taa kusoo xigta. Fiihi waxaa ku sugan ruuxa nadarun, nadar baa ku sugan. Cibaaradu inay fududaabad la moodaa fiihi nadar kuwan aanay laba sinayne, laakiin Bukhaari waa cinda Albukhaariye. Bukhaari baa had iyo goor aada iyo aadna warac badan iyo xalaal miirad badan buu lahaa. Inta badan way naadir bay ahayd inuu kadaab iyo ama kadib iyo waxyaala kuba sifeeyo ruuxa aan riwaayadiisa la qaadan karin. Waa isaga agtooda wuxuu kaba dhigayay ee laga tegaya xadiidkiisii fiihi nadar, waa cibaaradiisi, waa isaga agtii. Waxaa la mid a sakatuu canhuda soo socoto, isna waa istilaaxiisii, way ka aamuseen. Waa ruuxa dacfi nihaaye ka gaadhay xadiidkiisii lagaba tegayo, ba taasba wey. Sida Shaafici oo kale oo Musani oo maalin maalaha yidhi nin fulanun kadaabun, ayuu yihi: "Ogsam alfaadaada fiicne, waxaa tidhahaa laysa bishay." Ujeedada lafdigan iyo iska dhowr oo lafdigaaga fiicne iyo alfaadaada hufo. Markaa waxaa tidhahaa laysa bishayin oo kale. Waa say markaa iyaga agtooda dee istilaaxoodaas markaa ay wax aada iyo aada u liitaba ay ama aada u daciifa ay cibaaraadkaa yar sahlan iyo dabacsan kaba cabirayeen, iyaga waa iyagaa la ictibaarinaya istilaaxooda. Waxaa dhici karta dad kale fiihi nadar inay yidhahaan inay kaba dhowdahay arrinkaas, Dacfi dhow uu yahay, fiihi nadar. Wasaaqidun wa fulaanu saaqidun, waa ruux dhacsan. Haalikun, waa ruux halaagsamay. Laa yuctabar, ina xadiidkiisa lama ictibaarinayo, uma subado mutaabaco iyo shaahid iyo. Daahibun wadaahibun ay daahib alxadiidi, xadiidkiisu miduu tegay weeye. Wasakatuu canhu, way ka aamuseen, laakiin waa Bukhaari istilaaxiisii weeye. Ruuxay sakatuu canhu uu yidhaaho ama fiihi nadar, waa ruuxa laga tegay ee dacfi heerkaa kaba gaadhay. Turika, waa laga tegay. Walaysa bihiqati, ma aha ruux lagu kalsoon yahay. Alfaadahaasoo dhammi waa martabadan taa hore kuba xigta. Haddaba waa martabadii labaad bay noqon dee, cinda alxaafidna saddexaad baabay tegi. Imikana martabadii ku xigtuu bilaabaya. Wuxuu ihi bacdahu, kaa haddaba dabadi, bacdamaa taqadama weeye, alfaada aynu maraatibta hore kusoo marnay dabadi, sulika waxa la raaciyo halkan iyaguna lala maray oo iyaguna imanaya weeye, oo dee salaka wuu maray, man salaka dariiqan yaltamisu, waa taas oo kale. Waxaa iyadna halkaa lala maro alfaadihii markaa tajriixa kaba mida ee weliba aada u adadkaa. Qowluhum, qowlkoodii ay odhanayeen raawi iyagoo sifaynaya, alqow xadiidahu, xadiidkiisii way tuureen, waa la tuuray xadiidkiisii. Oo fulanu alqow xadiidahu hadday dhahaan, waa martabadan aan kuba jirno, macnaa daraxu weeye, waa xadiid laga tegay oo laba tuuray. Daciifun jiddan, fulanun hebel daciifun jiddan, aada iyo aad buu daciifiyo, dacfigii buu ka gaadhay, qaayo kaba gaadhay. Taasoo kale irmi bihi, iska tuur, waxa ka soo qaadin. Fulanun irmi bihi waa waxaweyn waa ama irmi bixadiidii weeye, xadiidkiisa iska daadi weeye, waxba ha ka dhigin. Waahin bimara, macnaa waahin daciif weeye. Bimara waa qowlan waaxidan weeye, iyadoo markaas lafdigan mara waa hadal la-aan iyo kalaam la-aanba, waxa weeyaan waa ruux aad iyo aad u daciifa, taas ba abay tahay. Waa qowlan waaxidan laa taraduda fiihi. Waahin bimara. Rudda, waa la celiyey xadiidu weye. Fulanu rudda xadiidu, xadiidkiisii waa la iska celiyo, waa laga tegay. Laysa bishayin, wax ma aha oo wax dee markaa ma aha oo isagu laa yusaawi shay-an weeye ama laa shay, wax alla wuxuu ka dhiganyay ma jirto, wax qiimuu leeyahy ma jirto, waa alfaadahaas weeye. Walow Ibnu Maciin ay yidhaahaan awqaadda qaarkeed, waana wax la arkay, isagoo raawigu yidhi laysa bishayin, macnuu uu yahay iminka Shaafici oo kale iyo waa taa halkii kadaab buu geliyeyba laysa bishayin. Ibnu Maciin oo kale hadduu raawigu yidhaha laysa bishayin, macnaa wax badan, riwaayo badan ma laha, axaadiistiisu way yartahay, taasoo kale. Oo bal waa istilaax isagana Ibnu Maciin lagu ogaanayo ama la yska hubsanayo. Hadduu Ibnu Maciin laysa bishayin yahay, kolbuu uba jeedaa axaadiidta saasoo uu wariyey maba jirto, xadiid ama laba ama wax saasa, waa ibnu markaa Maciin lafdigan. Laakiin qolooyin kale sidaa Shaaficiya waataan kaba soo noqonayne, dee waa ruux nihaaye ka gaadhay, dacfi ka gaadhay weeye. Uma laa yuxtaju bi, haddana waa martabadii taa ku xigtayoo macnaha uma bacda hadihi almartaba waxaa kusoo xigaya qowluhum, qowlkoodii ay odhanayeen fulaanun hebel laa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo. Ka munkar alxadiidi, isagoo kaasi la mid yahay ka munkar alxadiidi, fulaanun munkar lxadiid, xadiidkiisa mid la inkira weeye. Oo raawigii hadday yidhahaan munkar lxadiid ama xadiiduhu munkar ama lahu manaakiir, iyaduna martabadan buu gelayaa. Waa xadiidka dee waa raawigaa daciifkaa weeye. Munkarka anwaacdii xadiidkana waa ti aynu kuba soo maray, ruuxa munkar xadiidkiisa laguba sifaynayo, bal taaba weye. Laakiin arrin aynu markii hore iskuba soo baraarujinay ayaa jirtay oo ah aimada qaarkood sida Imaam Axmed iyo waxay kolkol ku idlaaqaan lafdigan munkar, ay kuba idlaaqaan mujarada tafarud, ruuxii wax dee dadkii kale ay warinayeen waxa weeye ama aanay warinahayn isagu wariyey una wax kala gaar noqday dadkii, mujarad tafarud. Saa daraaddeed ragga saxiixeyn rijaashooda ka mid a sida Maxamed ibnu Ibraahim Utaymiyo, bal dee ah usaasiyad asaaskiya amay dee dadkii iyagu dariiqooda un mooye dariiq kaleba aan loohin xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ee dadkii iyagu la gaarka noqday ayuu kolkol dee manaakiir iyo wax kuba sifeeyo, markuu waxyaale uu la gaar noqdo uu jiro, kolkol Imaam Axmed iyo way kuba idlaaqaaneen. Laakiin haddii la yidhaha munkarulxadiid, waliba Bukhaari oo kale ayaa hadduu yidhaha munkarulxadiid, ayaa wuxuu leeyahay ruuxan munkarulxadiid idhaaho laa taxilu riwaayatu canhu weye, in laga wariyaa xama banaana.
Kolle cibaarada lahu manaakiir iyo munkarulxadiidna farqi baa udhaxaynayo, waxyaala dee afraada waa leeyahay ama la inkiro iyadoo axaadiid kalena leeyahay bay noqon. Laakiin marka la yidhaha munkarulxadiid waa xadiidkiisuba noocaas weeye, wasfkiisu kaasuu yahay, isaguna martabadan buu noqonaya. Ka munkar alxadiidi aw mudaribi aw matalan qowluhum fulanu mudarib alxadiidi, damiirku wuxuu laamiya xadiidkii, xadiidkiisu mid iskhilaafaya weeye oo uu mudarib yahay. De markaa waa ruuxaan dabdi lahayn, waxyaale awjuh kala duwan xadiidkiisa uu kuba warinaya, xadiidkiisu kaa isbaraanbaraya ama iskhilaafaya uu yahay. Waahin, awal hore waahin bimaraan soo marnay, waahin daciif weeye, fulaanun daciifun, dacafuu way daciifiyeen. Bal alfaadahaasna waa martabada imaka aan kaba soo baxnay maktabada markaynu eegno nadmigeenna aan ku soconno martabadii afraad noqonaysa, waayo xaggii tacdiilkii Xaafid Ibnu Xajar buu maraatibtiisii lixdahayd maray. Imaka halkan dee Xaafid Ibnu Xajar martabo uu horreysiiyo akdabu nnaas iyo ilayhi lmuntaha fi lkadib iyo halkan horreysiiyey baanu sheegin. Marka martabadii afraad bay cinda Suyuudi ayay tani noqotay imaka aan kaba soo baxnay. Bal markaa wuxuu inoo sheegayaa haddana martabadii taa ku xigtoo tii shanaad ahayd. Isaga marka la eego kitaabkeenna waxa kuba suganoo yelihi waxa martabadaa kusoo xiga oo maa taqadama weeye, yelihi maa taqadama min alalfaad fi lmartabati alkhaamisa ama fi lmartabati araabica, martabada aan soo maray alfaadaha iyadna raacaya ee alfaadihii tajriixa kaba midi waxa weeye ducifa waa la daciifiyey, aw ducfun aw amase fiihi isaga raawiga fiigiisa ducfun ama dacfun waa isla mide, daciifnima ku sugan. Maqaalun fiihi ay fiihi waxaa ku sugan maqaalun fiihi, labadaba waan u dhignay. Markaas ducifa waa la daciifiyey, waa mid fulaanun ducifa ama fulaanun fiihi dacfun ama ducfun, dacfi baa kuba sugan. Fulaanun fiihi maqaalun, waxbaa laga sheegay, maqaal baa kuba sugan. Yunkir markaa wayacrif, bal kolley nusqooyinka say u badayn baan kuba socone aniga taas ay taale. Tunkir wa tacrif, taas baa u badnayd hadalkan dee culimadu ay le markaa ama cibaaradoodii. Tunkir waad inkiraysaa xadiidkiisa, wa tacrifu kolna waad garanaysaa. Macnaha raawigii bay ku sifeynayaan, axaadiid la inkiruu warinaya, kolkol axaadiid la garanayuu warinaya. Markaasaa maxay odhan jireen? Tunkiru wa tacrif, macnaha tunkir waad inkiraysaayo marka la eego axaadiistiisan uu warinayo iyo waxyaalaha uu warinayo dee qaybo ayaad inkiraysaa. Waana cidda lala hadlaya, waa ruuxan muxadidka, waa ruuxii dee cilmigan eegayay, taas baa leeyahay waxaan uu la imanayo awqaadda qaarkeed waad inkiri. Wa tacrifu waanad garanoo kolna manaakiir buu la iman, kolna waxyaalo la yaqaanuu laba iman. Taasna waa martabadan dambe. Tunkir markaa wa tacrif oo ta kale midna ta'deedaa damsan, midna way fadxisan tahaybe. Haddii la idhaha yunkiru macnaa ya'ti bilmanaakiiri, waa kan waa la imanayaa. Wayucrafu oo macnaa wuxuu la imanaya waxyaalo la yaqaanana waa dhimale. Fiihi waxaa ku sugan khulfun, khilaaf baa ninkan kuba sugan, culimadu way isku khilaafsan yihiin. Dacanuu way dacniyeen, takalamuu ay takalamuu fiihi, sayi'u xifdin, xifdigiisu miduu xun yahay weeye, layinun waa dabacsan yahay oo jilicsan yahayba, ama dee dacfigaasaa ku sugan. Bal alfaadahan oo dhami waxay kaba mid yihiin taas iyo weliba laysa ma ahaanin bixujatin, xujo ma ahaanin, ruux la ictimaadsanayo ma ahaanin isagu. Layinna hadda markaa waxay u wadaan waa ruux dee in cadaaladiisi kamay saarin, laakiin waa jaanibkii kale ee dacfigu uu jiraaye. Laysa bixujatin aw ilqawiyi ay laysa bilqawiyi, ruux le xoog le maaha. Bicumdatin laysa bicumdatin, ruux la cuskan kara ma aha. Laysa bidaaka, arrinkaagaa dee xoogga leh ee la odhan karo riwaayadiisa ha la wariyo ama riwaayadiisa ha la xujaysto isagu ma ahaanin. Bilmardiyi laysa bilmardiyi, ruux laga raali yahay maaha. Oo kolbay laysa bidaaka ama laysa bidaaka alqawiyi, taasna way yidhaahaan. Ma aha de alfaado kala duwanna way jirtaaye. Laysa bilmardiyi, ruux isagii laga raali yahay ma aha. Alfaadahan dambe uu inoo soo ururiyo o dhami waa martabadii ugu dambeysay maraatibtan. Suyuudi agtiisa imaka shan bay noqon, Xaafid Ibnu Xajar lix bay noqotaa. Marka afarta martabee hore haddaan israacino ama saddex xaggeena saddex bay noqonayaan. Saddexda ugu horeysa Dadka iyaga taa lagu sifeeyey xadiidkooda lama xujaysanayo, waxba lagama soo qaadayo, xadiidkooda lama xujaysanayo, ictibaarna uma suubada in la yidhaho bal waa inoo xoogoobayaayo cid kale ama xadiid kale aynu hayna hainoo kabo ama isagii hala kabo. Laakiin waxyaalahan dambe, kuwan labada martabee dambe, iyaga xadiidkoodu ictibaar buu usuubadayo. Xaggii tacdiilka aynu kuba soo marray kuwii ugu hooseeyey iyo kuwani way isku dhow yihiin oo intaba axaadiistoodaasi ictibaar way gashaa, istishaad way gelayaan, waa wax la qorayo loo eegayo bal axaadiistii kale, bal waa taas. Laakiin lafdiga munkarulxadiidna Bukhaari agtiisa waxaan idhi martabada waa ka horeeyaaba, oo isaga wuxuu sheegayaa cidda uu munkarulxadiid ku sifeeyo in wax laga wariya inaanay bannaanayn. Laakiin kolkol baa sida aan soo sheegnay Imaam Axmed iyo munkarka ay kuba idlaaqaan ruuxu wax la gaar noqday, xadiiduu la gooni noqdaa jira, xataa sidiisii kale yaanu maqbuulba ha u ahaado, kaasna kolkol way kuba idlaaqaano. Waa umuuro dee kolley ay u baahan tahay in layskaba ogaado. Bal kolley alfaadihii waa inoo dhameeyey, waa tan aan leenahay waxna waan kagaba laami doonaa. Waxyaalahan ku laami doonana waxaa kaba mid a dee asalka dadka muslimiinta ah waxa weeyaan cirdigooda iyo taas iyo siyaanadeed iyo xurmada uu leeyahay wax shareecadeennii muqarar ku ah. Waa taan ognahayna bal ruuxii isagoo kaaba maqan in wax lagaba sheego, wuxuu nacya lagaba sheega inay xantii madmuumkayd ay tahay. Laakiin waxa weeye halkan oo kale markay noqoto waxaa looga soo reebay in cirdi dad baa laga hadlayaa, xifdigoodii baa laga hadlayaa, cadaaladoodii baa lagaba hadlayaa. Waa dadka boqolaal sanadood iyo boqolaal sanadood iyagoo hortood dhintayba waxa weeya loo arko inay ahlu jannaba ahaayeen taqwadoodiiyo taasoo kale, haddana waxyaale laga sheegayo. Arrinku waxa weeye waa shareecada ilaalinteed weeyaanoo markaa jarxigani asalkiisii hore xurmada dadku ay leeyihiin ee acraadoodu leeday leehday waa wax shareecadii muqararku ay hayde, laakiin si shareecada loo ilaaliyo, loo badbaadiyo oo waxaan shareecadii ka mid ahayn aanay u soo gelin ayaa loo baneeyey jarxigan ruwaadda la jaraaxayniyo sida dadka shuhuuddaaba ruuxii markhaatiga ahaa ee dad ama dhiigood ama waxa weeyaan maalkood laga yaaba shahaadadiisii loogu xukumayo lagu banaysanayay. Dee haddii uu yahay ruuxaan ehel u ahayn in la jaraaxeeyo, iyaduna ilaalintaasaa kuba suganoo bal walow asalka hore taa uu yahay, laakiin mafsadada ka dhalanaysa haddii taa la ilaalin waayo, maslaxada weyne kuba sugan marka la eego in haddii ruux in la jaraaxeeyo wax lagaba sheego ayaa loo baneeyo. Markaa shay bannaan weeye, bal waajib baabay noqonaysaa dee umuurahan si shareecadii loo ilaaliyo. Bal taasna waa mid weeye. Ama meelahan ku laami doona insha Allah daliil ifaada baan ugu laami doonaa. Waxaa inoo hadhayana kitaabkii intan waqti haysto, waayo toddobaadkan baan jooga, waan socon doonaa haddii alla idhaa. Abyaadan taxamul xadiid ama aqsaamu taxamul iyo kitaabada xadiidka iyo waa meelaha uguba adag kitaabka, saddex mabxad oo dhaadheer oo israacaya waa meelaha marka la eego, waayo waxyaale inta badan aynaan ku dhaqmin kuba camal falin. Dee taas haddii Ilaahay nolol isuu keen soo celiyo hayo insha Allah, Rabbi waan ka baryaynaa inuu inoo taam yeele. Bal insha Allah beritaan soo xidi doonaa casharka, meelaha yarna halkan horaan kaga laami doonaa. Ama waxaa inooga hadhayba waa abyaadaasun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.